Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socday dood ku aadan doorka ay sodahdu ku leedahay dhisidda qoyska wiilkeeda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib dood oo qabtay mid ka mid ah telefishinada Soomaalida, iyadoo qaar ka mid ah gabdhihii ka qaybgalayay ay sheegeen in hooyada dhashay saygeeda aysan u ogolaan lahayn in ay gurigeeda timaado. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan iyo su'aalo ku aadan wada noolaanshaha sodahda iyo gabadha oo wiilkeeda qabo. Dooda oo ay ka qayb galeen gabdho iyo ragba ayaa waxaa dadka isticmaala baraha bulshada si gaar ah u soo jiitay fikirka qaar ka mid ah hablihii dooda ka qaybgalayay. Mid ka mid ah gabdhihii dooda ka qaybgalay ayaa jiray: "Sodahdu way dhib badan tahay, runbaa fiican. Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Sodahday gurigeeda ha joogta, maxay gurigayga ka soo doonaysa? Kan aniga ayaa la igu qabaa." Arrintan ayaa dadka isticmaala baraha bulshada waxa ay ka bixiyeen ficilo kala duwan oo qaarkood aada u adag, laguna diidan yahay fikirka ay gabadhaasi soo jeedisay. Qaar ka mid ah dadka ka falceliyey ee baraha bulshada ku qoray waxaa ka mid ah Jaweeriya oo tiray: "Malabka waan rabaa ee shinnada samaysi ma rabo, dumarkan maxaa ka qaldan?" Haddaba maxay tahay milgihii ay sodahdu ku lahayd bulshada? Sodahdu haddii ay ahaan lahayd midda dhashay wiilka ama gabadha ayaa waxay bulshada ku dhex lahayd meeqaan iyo milge aada u sarreeya. Mucalim Bashiir Maxamed Bashiir Badane oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dhaqanka Soomaalida darsa, ayaa sheegaya in sodahda ay xurmo badan ay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed. Xurmo gaar ah ayay Soomaalida sii jireen waxa la yidhaahdo sodahda, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in sodahdu ay Soomaalida dhexdeeda ka joogto darajada hooyo. Meeqaamka waxay joogtaa hooyo. Haddaba way joogtaa meeqaamka hooyo marba haddii wiilka gabadheeda qabo aysan waysada ka jibanaynin, ayuu intaa ku daray. Macalin Bashiir ayaa dhanka kale farta ku fiiqay in sodahda ay laba qaybood u qaybsanto oo ay darajooyin kala leeyihiin. Sodahdu laba nuuc ayay u kala baxdaa oo laba darajo ayay kala leedahay: sodah toos ah iyo sodah dadban. Sodahda tooska ah waa hooyada gabadheeda la qabo oo wiilka uusan waysada ka jibin. Wax allaala iyo wixii abtir ahaan ugu yimaado hooyadaasi, sida walaalaheed, ilma adeeradeed, dhammaan waxay noqonayaan sodohayaasha dadban, ayuu yidhi. Haddaba maxay tahay kaalinta ay hooyadu ku leedahay xulashada guurka wiilkeeda? Waayadii hore waalidiinta waxay kaalin mug leh ay ku lahaayeen cidda uu xulinayo wiilkeeda oo nolosha la wadaagayo. Hooyada ayaa la sheegaa in dhaqanka Soomaalida ay waayadii hore kaalinta ugu weyn ku lahayd gabadha oo guursanayo wiilkeeda. Macalin Bashiir Maxamed Bashiir Badane ayaa sheegaya in hooyada ay kaalin weyn ku lahayd soo xulista gabadha oo guursanayo wiilkeeda. Sodahdu wiilkeeda gabadha uu guursanayo door weyn ayay ku leedahay in ay soo xusho, waayo guurka ayaa waxaa la yidhi god madow gacanta ku rido, waxa kaa soo raaci doona ma ogid, ayuu yidhi Macalin Bashiir. Waxaa sidoo kale waayadii hore marka ay dhallinyaradu guursanayso la samay jiray wax la yidhaahdo asal raac, oo ah in wiilka uu guursado gabadha oo reerkooda garanayo. Hooyada ama aabbaha ayaa wiilka u soo arki jiray gabadha, iyaga oo kadib u soo jeedin jiray gabadhaas ina hebel qoys wanaagsan ayay ka soo jeedaa ee guurso. Wiilka fiican ee sharafta leh ee waalidkiisa xurmeeya gabadha lama guursadee reerkooda ayaa la guursadaa, ayaa la yidhi, inuu aabbihii kala tashado ama hooyadiis kala tashado oo ay u soo xusho iyadoo asal raacayso, oo haweenka iyo geelaba waa la hida raacaaye, hooyo reer hebel ayaa dabcan in gabadh laga guursadee ka waran, oo ay soo xusho ay tidhaahdo, ayuu intaa ku daray. Muxuu yahay isfahan waaga gabadha iyo sodahda? Khubarada daraasa dhaqanka Soomaalida ayaa sheegaya in weligeed ay soo jirtay.
Kala shikiga iyo isfahanwaaga u dhexeeya hooyada iyo gabadha oo wiilkeedu qabo mararka qaarkood. Macalin Bashiir Maxamuud Bashiir Badane ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah dumarka ay neceb yihiin sodohda. Dadku way kala duwan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin, aan idhaahdo, gabadha inay neceb tahay sodohdeed oo waxay leeyihiin wiil hooyadiis nooshahay lama guursado. Weligeedna way soo jirtay, gabdhaha oo dhani ma wada ahan ee waa qaar ka mid ah waxay jecel yihiin wiilka aan hooyadiis noolayn, ayuu intaa ku daray.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.